Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaayo. Kamaldaariga is back, ciyaaruhu waa soo laabteen ugu dambeyntiyo. Yaa waxaanu ciyaar sugno, waxaynu tirino muddo la maraya, war waqti dheer baa la jooga, maalintii hebel baa la maraya oo la ciyaarayn. Ugu dambeyntii waxa weeyaan cimaamad weeyaan hiryaal, ciyaarihii waa soo laabteen oo maanta cimaamadaas lama haysan karo. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa warka ugu dambeeya ciyaaraha iyo kala iibsigu ciyaartooga. Ziyech waxa uu wacdara ka dhigayaa kooxda Ajax. Walle Chelsea markuu ninkan yimaado waa laga yaabaa. Almaania maani waa maalintuu naga yaabsadayna maanta waanu eegi doonaa. Iyo weliba Messi oo tababar kusoo laabtay, isaga iyo Siteyna weji ka weji iska hor yimaadeen xilli uu Messi si aada dhulka ugu jiiday toddobaadkan Stein iyo qaab ciyaareedkiisa inaanu Barca ku guuleysan karin Champions League. Qodobada iyo kuwa kalena soo qaadan doona oo ciyaaraha ugu muhiimsan maanta. Subscribe-ka noo saara channelka, asxaabay, yaa iska tuura cimaamadaas, maxaa loogu haystaa garbaha, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Channelkiina Qadar Fadhishoon ha loo cimaamada, asxaabay. Muuqaalka hoose maantana waa ka halkaa idin yaalla. Bal waayahayo, ciyaaraha iyo maanta waan eegi doonaayo. Kolley yaa banoni waa soo laabtay ugu dambeyntii kadib 64 maalmood. Yaa ka war, ma xasuustaa maalintan kow kasoo bilaabay ama maalintan kasoo bilaabay sagaala la marooya, 10 maalmoodaa la maraya, 11 maalmoodaa la maraya banooni aan la ciyaarin. Sidaa iyo sidaa bayna ku beegan tahay. Maanta intaabaa la marayaa. Waa kaa ugu dambeyntii 64 maalmood baan ku joojinay tiradii socotay ee ahayd muddada banooniga aan la ciyaarin. 64 maalmood kadib oon kamaldaarigu la ciyaarin, ugu dambeyntii banooniga waa dib u bilaabmayaayo. Wax badan lama sii tirin doono muddadaabuu ciyaaro ay maqan yihiin, wax badan ayaan maanta la dhihi doonin. Marka 64 maalmood kadib maanta ciyaaruhu dib ay usoo laabanayaano. Yaa waa iska Bundesligaynayna, yaa Bundesliga isaga cimaamada weeyaanoo maanta Bundesliga ayaa bilaabmaya. Germany wuxuu noqonayaa horyaalkii ugu horeeyey ee laysu soo laabto kadib coronavirus. Yaa Kroos wuxuu yidhi, mataqaanaa, Germanyba hadiiba uu ka soco waayo horyaalka, horyaal kaloo laga ciyaari kara ma jiro, laakiin haddii horyaalka Jarmalka la dhameeyana, horyaal kale horyaal kastana wuu dhamaanaya. Yani wuxuu kala jeedaa Jarmalka inuu yahay kuwa awoodi kara in uu sameeyo horyaalka in dib loogu soo laabto, kuwa awoodi kara in horyaalkooda ay dhameeyaan. Wuxuu leeyahay haddii ciyaareedka Jarmalka la dhameyn waayo, horyaal kaloo midaas awoodana ma laha, laakiin haddii iyagu la dhameeyo, horyaalkana waa la dhameynaya. Yacni qof kasta maanta wuxuu daawan doonaa Bundesliga. Malaha waxaan sidii doonaa waa maalinta ugu daawashada badnaan doonta Bundesliga oo waxaa lagu cumaamataa la waayay baryahan. Ya baryahan maanta Borussia Dortmund ah ku noqonaysa, maanta ay ku noqonay Borussia Dortmund. Ya maanta Borussia Dortmund ah Manchester United ku noqonay, ya Arsenal ku noqonay, ka warado Arsenal loo qaba ayaa Liverpool ku noqonaysa, oo City ku noqonaysa, oo Tottenham ku noqonaysa, oo Chelsea ku, Barcelona ku noqonaysa, oo Real bay ku noqonaysa, oo Juventus iyo Milan iyo Roma iyo Inter bay ku noqonaysaa maanta. Marka Bundesliga ayaa maanta wax kale ku noqonaya. Adduunku baa daawanaya, macallimiinta baa daawanaya, cayaartooygii kubadda cagta dhan baa wada daawanaya. Bundesliga maanta waa shidan yahay, wax kala fiirsadaa la waayo. Yaa horyaalka Bundesliga oo iska dhihi jirta Bundesliga ma daawan karne, markii Munchen iyo Dortmund ciyaareen baan ku cimaamadan la dhihi jiray, ayaa maanta waxaaba kaafa ka weyn doontaba Augsburg iyo Wolfsburg iyo Dortmund iyo Schalke iyo aba maanta ciyaaraya. Ya iyo weliba Hoffenheim iyo kooxda Hertha, RB Leipzig iyo Freiburg xataa way ciyaarayaan caawa. Mönchengladbach iyo Frankfurt waa ciyaaraha maanta dhacaya. Haddaba Dortmund baa xoga ciyaarta ugu cimaamadan ah. Taas goormay soo gelaysaa niyow? Waxay soo gelaysaa 4ta galabnimo markay soo gelaysaa. Iyo Dortmund iyo Schalke wase waa ciyaar adage. Ha ma cimaamad, waa cimaamad kotoor waaye, yaaba heli kara baryaa. Baror waa la waaye, baror waa la waaye, isaga cimaamadana kuwa kaa kolley waa kaayo. Kolley marka ciyaartaa baa dhici doonta. Marka Bundesliga maanta cimaamad weyn buu leeyahay, aad baa loo wada daawanaya. Laakiin kooxda Cologne ayaa gafuurku taagaysa toddobaadkan, maxaa yeelay markii ugu horeysay Cologne ayaa ciyaari doonta la'aanta arigoodii ciyaari doona. Arigan ayaa ciyaaruhu soo geli jiray intaynan Cologne ciyaartu bilaabin, waa ari garoonkooda erigan baa soo geli jiray, nasiib buu u yahay. Marka markii ugu horeysay tan iyo 2008-dii yaa looma ogolaan doono arigan in garoonku soo galo. Waa ari nasiib waa kooxdan, ciyaaruhu ka hor bay soo gelin jireen. Waxay hadduu ariga garoonku soo galo waxay dareemayaan inay badinayaan ciyaaraha gurigooda, balse arigan waa la diiday. Waxaa la waryahay meel fariista, dadkii aan ka celinayna garoonka, markaas waxaad leedihin iri soo geliya garoonka. Kolley Bundesliga is back maanta. Kolley waa kaayo, muddo 64 maalmood kadib ciyaaruhu baa dib gabyahaba u bilaabanaya. Marka waa kaayo iska Bundesliga maanta, Bundesliga Ahmed Kutur waa maanta oo kale. Marka horyaalada kala soo laabtay in lagu boodi doono umaleynaya horyaalka Bundesliga, laakiin.
Laakiin hadda cimaamad uu leeyahay, waana horyaal kaloo weyn, laakiin taas waan wax meesha laga saari karin. Waxyaabaha kaloo ugu muhiimsan ciyaarahayna waxaa maanta kamid ah, marka ciyaaraha Jarmalka waa soo laabteen ya, waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa maanta kamid ah Ziyech ayaa loo doortay ya xidiga sanadka ugu fiican ee kooxda Ajax, waana sanadkii saddexaad oo xiriir ah. Ninkan Chelsea usoo socdaa ya abaalmarin saaliska daldalooya, abaalmarinta kooxda kubadda cagta ee xidiga sanadka ee Holland kooxda Ajax, ninka iska daldasta waa Ziyech. Waan jeclahay Ziyech, anigu ma qarin karo, waa iwaalayaa ninka kaa, anu waa iwaalayba. Waxaan leeyahay cunugan Ajax joogaysaan ugu cadreey muxuu yahay, iyadoo la sooma yahay al orda ka war ar ninkaa maxaa wa ninkaan naf adeegu qabaa, maantana waa digdiglayna, maantana waa socona, banooniga si loo yasaaye le inta jif laga siina xaggaasaa la geynayaa. Weydii goolhayaha kooxda Chelsea Kepa mabaxay, weydii Master Fodere asoo taaganaa birta banooni loogu garaacay, madaxuu isaga dhaliya gool. Ninkan Chelsea waa istusay, ninkan laacib waa ninkan warkuu soo wado wegiyaa weyn ya ma sugi karo ninkan oo Chelsea u ciyaari doona. Kolley ninkan nin khatar badan weeyaan. Marka Ziyech wuxuu ku guuleystay markii saddexaad oo xiriir ah abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican ee kooxdiisa Ajax 2007, 2008, 2009, 2020 ba isaga ku guuleystay. Oo marka ninkan waa soo socdaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha, kolley Kostas Manolas ayaa la sheegayaa 2 bilood inuu garoomada ka maqnaan doono, dhaawac ugu maqnaan doono kooxdiisa kubadda cagta ee maxaa la yidhahdaa Napolitaanka, xilli Napoli ay isu diyaarinayso in Champions League ay la ciyaarto kooxda kubadda cagta Barcelona. Agosto ayaa lagu wadaa in Champions League lagu soo laabto. Kolley ninkii Barcelona Champions League ka reebi lahaa la leeyahay, micnaha ilaa hadda kahor isagaa Champions League ka reebay markii ay Roma uu ka tirsanaa. Hadda Napoli ciyaartooyga u ciyaara dhaawac baa soo gaaray, 2 bilood buu garoomada ka maqnaan karayaa. Sadio Mane ayay maanta oo kale ku beegan tahay 2015-tii. Mane ayaa dhaliyay hat-trickgii ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda Premier League laga dhaliyaa. Waxaanu ka dhaliyay kooxda Aston Villa. Waxaanu ku dhaliyay mataqaanaa daqiiqado yar oo kooban oo ah 2 daqiiqo iyo 56 ilbiriqsi baa lagu dhaliyay hat-trick. Ka war kabtaas makuu geli kartaa? Waa kaa weyntahay kabtaas. Hat-trick iyo saddex goolba waxaa lagu dhaliyay mataqaanaa. Hadda waa 2 daqiiqo ya 2 daqiiqo iyo 56 ilbiriqsi baa lagu dhaliyay hat-trick dhan ya. 13 daqiiqo goolka hore uu dhaliyey, 14 daqiiqo goolka xiga ayuu dhaliyey, 16 daqiiqo goolka xiga buu dhaliyey. Marka la jibiyo saacad daqiiqadaha ka waa 2 daqiiqo iyo 56 ilbiriqsi buu ku dhaliyay goolka kaayo. Sadio Mane sidaa buu ku noqday cayaartooygu taariikhdu dhaliyay hat-trickgii ugu dhaqsiyaha badnaa ee Premier League. Bal waayahayo, wararkiina maxaa maanta ka mid ah? Lionel Messi ayaa tababar kusoo laabtay, isaga iyo Setien baa isku hor yimaaday. Kolley tababarka isku arkay maalin kadib markii Messi uu sheegay in Barcelona ay Champions League awoodi karin inay ku guuleystaan iyagoo u cayaaraya qaab ciyaareedkan uu tababaruhu soo kordhiyey. Sidaba hadalkiisa loo fahmayo, wuxuu yidhi Messi: "Qaab ciyaareedkan hadda aan leenahay Champions League kuma qaadi karno. Kolba nasiib waxaan ku leeyahay inaan soo ciyaaray Champions League oo kusoo guuleystuu leeyahay, laakiin hadda Champions League la qaadi karo iyo koox waxaas qaadi karta iyo ciyaare lagu qaab ciyaareed lagu qaadi karo intaba ma hayno," buu leeyahay. Lionel ayaa tababar kusoo laabtay xilli Messi uu aad u yaryaraaday baryahan, uu u muuqdo inuu shaqo diyaar u yahay. Odagu markuu saan u yaryar yahay anigu waa ka yaabaa moogta. Aniga markuu odagu saan isku soo yaryareeyo, dad badan maskii camal uu ugu hoos babaxaya, uu kaga xaluulinayaa, lama qaban kara asaga markan. Marka laakiin odaygii dhammaa wuxuu leeyahay: "Anagu kuma guuleysan karna Champions League." Goor hore idin sheegay anigu mar hore dadku baar war ma maqlaa moogtahay. Dadkan waan oga, taageerayaasha waa kala aqaana, dadka qaar waa kala madax adag yihiin. Marka ciyaaruhu ka hadlaya madaxan kasii dareema, kolba waxay sii dhihi doonaan ka dareema. Anuu xilli ciyaartu socdo maxaan yidhi? Qaab ciyaareedkan Barcelona Champions League kuma qaadi karto. Waa intaan Messi hadliyaa, waxaan idhi saan Champions League lagu qaadi karo, saan ilmihii yariiska liiga lagu kor warwareegayo, ilmaha yararka La Liga ka ciyaara lagu warwareegaya, jamba laguma qaadi karo. Waad ogtahay jamba heya marka la yidhaahdo ragay bay u baahan tahay geedka. Gooraan idin sheegay inaan Champions League sida lagu qaadi karin. Hadda Messi baa qiranaya, wuxuu leeyahay qaab ciyaareedka hadda aanu leenahay kuma qaadi karna Champions League buu leeyahay. Kadib maalin sidaa uu yiri kadib tababarku uu ka qayb qaatay isagoo sitan way is arkayaan, kolba waa la isku gafuurtaagayaaba. Odagu wuxuu leeyahay yaa sitee kolba muxuu ka qaban karaa Messi? Niyaddu wuxuu ka dhahayaa odagu maxaa igu kiciyay mo yaa ciyaar badsal, ciyaari badsal lagu hayo meeshaan keen banooni muxuu taraya? Wax tarin banooni natiijo aan leh wax ma tarayo. Hay ya waxay ku leeyihiin abaaba banoonigeeniyaa soo laabtay. Ee banooni iska ciyaaray, haddii banoonigeeni soo laabtay shaqo kale ma rabtiine. Kolley waa kaye Messi ka biidiiday todobaadkan sidaan Champions League lagu qaadi karin. Toni Kroos wuxuu diiday inuu ku aado Ingiriiska, waxaanu Toni Kroos uu rajeynaya inuu xirfadiisa kusoo gabagabeeyo Santiago Bernabeu. Kroos 30 jira waxa uu 3 sano uga harsatay heshiiskiisa kooxdan, waxaanu diiday inuu Ingiriiska aado. Mar buu Manchester ku dhawaaday waqtigii Moyes, Guardiola buu kasoo garab ciyaaray, laakiin ciyaartoygu wuxuu doonayaa inuu Manchester inuu waqtigiisa ku dhamaysto Gagada Bernabeu. Liverpool waxay bartilmaameed ka dhigatay buu leeyahay wiil 17 jir oo Brazilian ah oo lagu magacaabo inuu yahay Neymarka cusub. Yaa Neymarka cusub bay ishu ku hayaan baa lagu leeyahay. Jurgen Klopp ayaa doonaya wiilka mustaqbalka inuu soo qaato, waana wiil lagu magacaabo Talles Magno. Talles Magno waxaa loo arkaa inuu yahay Neymarka cusub ee usoo baxaya Brazil, waxaana uu ciyaaraa kooxda Brazilianku ka dhisan ee Vasco da Gama iyo sidoo kale xulka wadankiisa Brazil. 17 jirad buu u ciyaaraa Vasco. Dhaqaala dariba haysata, waxaanay doonayaan iibiyaan wiilkan 17 jirka ah. Marka new Neymar ayay Liverpool doonaysa baa leeyahay. Oo Brazil waxaa la sanadkaas kasoo baxa mataqaanaa new Neymar iyo new Kaka iyo new Ronaldinho iyo new Ronaldo iyo new Campbello iyo new Cano iyo le kasoo baxa halka. Marka Neymar kama dhamaadaan halkaa, Neymar kama dhamaadaan iyo Ronaldinho kama dhamaadaan oo mid le soo baxaya. Dadka shaqay diyaar u yaaqay banooni waa garaacayaan. Nimankaas inaan isku dhaqanaa umalayn anaga new side aan u ciyaarnaa banooniga. New Brazil isku dhaqan leen banahay. Ka marka kamaldaariga laga hadlo, Soomaalida laacibiin badan baa ku jira, ciyaartooy khatar badan yaa wana la arkayn mooyaane. Yacni Soomaalidu meel kasta jooga. War waxaa jira niman farta ka xiran baa jooga yaa walaa inaan Brazil soo ahayn. Markaan barxadaha kusoo ciyaarin iyo bacaad kusoo ciyaarin iyo qodaxda kusoo dhex ciyaarin iyo tiitiinka dhexdiisa kusoo ciyaarin, waraa bar afarta hore waxaa kaa jira tiitiin baa kaa jira, bahal qoodxo ku mudmuday kaa jira, dacaslaan baan ku ciyaarinay. Barar waa soo garaacnay, laakiin waxaana wataan wayni, waa ku garaba beelle fiiri galbahayni ma hayno, laakiin waa hore waxaa naga arkaan wayni intaa saan si u socon waa ku duqooni laha kamaldaariga yaa luuqlan kusoo duqooni. Macnaa markii garoonka rasmiga lagu gelinaan la yirahdana waxaa la leeyahay waaba duqooniba. Ciyaaraha sidoo kale waxaa maanta ugu muhiimsan, David Silva ayaa doonaya in heshiiskiisa Man City uu sii kordhiyo, wax yar uu kordhiyo, yacni waqti yar uu kusii kordhiyo, sababtoo heshiiskiisa ninkan wuxuu dhacayaa Man City June 30 ayuu dhacayaa. Hadduu soo June 30 dhacayo, ninkan ciyaaraha xilli ciyaareedka inta ka dhima xataa ma dhamaystiri karo, Champions League iyo FA Cup iyo Premier League ma ciyaari karo. Sidaas daraadeed ciyaartooygu wuxuu doonayaa in waqtigiisa Man City waqti kale uu ku daro, yani waqti yar uu xilli ciyaareedka ula dhamaysto buu doonaya kooxda Man City oo si uu ula dhamaystirto ciyaaraha Champions League iyo FA Cup Man City hadday u tartamayso. Marka ciyaartoygu wuxuu doonayaa waqti yar inuu ku kordhiyo heshiiskiisa Man City ee dhici lahaa 30-ka June. Waxaanu ciyaartoygan hore Man City ugu soo guuleystay afar Premier League iyo laba FA Cup iyo League Cup ayuu kula soo guuleystay. Oo marka si xilli ciyaareedka uu dhamaysto, Silva wuxuu doonaya heshiiska inuu kordhiyo kooxda Man City oo ma heshiis waqti dheer ayaa ma haya, wax yar le alxagaagan le dhameynaa bis. Waxaa kaloo jira umisan ciyaaraha yara maanta Serie A waa isdiyaarinayaayo, xilli mataqaana horyaalada kubadda cagta soo laabanaya, Jarmalku soo laabtay, Serie A-na dadaal buu ku jiraa uu leeyahay sidii uu dib ugu soo laaban lahaa ciyaaraha, inkastoo Talyaanigu ciyaarihiisa buuq badan uu ka taagan yahay. Haddii ciyaartoy ka tirsan koox coronavirus laga helo, dhammaantood waa la karantiila leeyahay. Gonzalo Higuain baana kusoo laabtay isna kooxda Juventus, 2 bilood uu ku maqnaayo Brazil, wax ku maqnaa Argentine, hooyadii xanuunsan uu la joogay, inkastoo isaga Juventus ku dhaceen. Haddaba ciyaartooyga ayaa dib ugu soo laabtay Talyaaniga. Kolley arrintooda waa la geli doonaayo, waxaanu mari doonaa 2 isbuuc oo karantiil buu mari doonaayo. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan ciyaaraha yara maanta, Manchester City waxay doonaysaa Jesus inay heshiis ka sixdo oo isbuucu ku qaadanayo 120,000. Heshiiska ay u kordhinayaan, laakiin wax walba waxay ka taagan yihiin muranka ku aadan Champions League ganaaxa City laga saarayo. Haddii City Champions League laga ganaaxo, waxaa laga yaabaa ciyaartooy badan City inay ka baxaan. Saas oo ay tahay, City hadda waxay kusii dadaalaysaa in ciyaartooyga qaar heshiis ay gacanta usii geliyaan. Jesus waxaa doonaysaa kooxda Juventus, City waxay doonaysaa in ciyaartooyga ay celishato oo ay ka sixaan heshiis cusub. Marka warar ayaa sheegaya City in heshiis cusub usoo bandhigtay ciyaartooyga ninka la yihahdo Jesus. Chelsea waxaa la sheegay shan ciyaartooy inay kooxda ka dirayaan. Shan ciyaartooy Chelsea ka tirsan baa la dirayaa si Chelsea usoo qaadatay baa laleeyahay ciyaartooyga kala ah Sancho iyo Ben Chilwell xilli ciyaareedka kan. Waxaase wararku ay leeyihiin Spain soo warinayso Lampard inuu doonayo qaar kamid a kooxda kuwaad inuu kooxda ka dirayo shan ciyaartooy si uu ciyaartooyga u keento, balse ma ku jira baa leeyahay ciyaartooy Lampard kooxda ka diri doono ninka lagu magacaabo N'Golo Kante. Real Madrid la xiriirinayo N'Golo Kante kuma jiri doono baa leeyahay ciyaartooyga Chelsea iibin doonto shanta ah, laakiin ciyaartooy kale bay ka dirayaan kooxda si ay usoo iibsadaan Sancho iyo Ben Chilwell. Benfica waxay u sheegtay Manchester United iyo kooxda Wolves oo doondoonaya ciyaartoygooda weerarka ah ee Carlos Vinicius. Carlos Vinicius waa ninka hogaaminaya goolinta horyaalka wadanka Portugal. Waxay sheegeen haddii wiilka ay doonaysa Manchester iyo kooxda kale, 100 malyan buu ku iibyahay baa lagu leeyahay. Ilmihiiska 100 malyan joogo shabaab beryan wax la gadan karaaba. Ilmihii riiska ahaa oo mactiyowyaashii, ilmihii mactiyowga ahaa, yaryariiska micnaha bulukeetiga ahaa ayaa 100 malyan ku fadhiya. Ninkan ayaa xilli ciyaareedkan 15 gool ka dhaliyay horyaalka Portugal, waana ninka hogaaminaya. Marka ninka kan waana xilli ciyaareedkiisa labaade. Waxaa la leeyahay haddaad ninkaas doonaysaan, 100 malyan baan idinka doonaynaa. Ronaldo Chiellini wuxuu aaminsan yahay in Juventus ay usoo bixi doonto Champions League, inkastoo Juventus loogu hogaaminayo 1-0 oo Lyon ay lugta kood ku badisay. Champions League waxaa la rajaynaya August in lasoo laaban doono. Waxaanu ku kalsoon yahay Ronaldo oo marka Champions League la ciyaarayo bandhigiisu fiican yahay. Wuxuu ku leeyahay Mr. Ramajoje, marka Champions League la ciyaarayo bandhigiisu ku kalsoonaya wuu ku leeyahay, waliba kulamada waaweyn. Ilmaha yariska naga fogtaan waa laga yaabaa kula Ronaldo, laakiin big game-ka, kulamada muhiimka ah, Ronaldo aad buu muhiim u yahay.
Marka Chiellini wuxuu rajeynayaa bandhiga Ronaldo marka Champions League la joogo aad u khatar u ah darteed in Juventus ay usoo bixi karto. Juventus ayaa ku guuleysan wax Champions League tan iyo 1996-dii. Waxaa ninkan usoo gateen inuu yahay Master Champions League. Ilaahay waa ninka ku guuleystay shan jeer Champions League. Marka Ronaldo waxay ka rajeynayaan inuu Champions League usoo saaro kooxda. Nin kale Vidal waxaa lagu eedeeyay inuu yahay mid daroogo cab, yacni qamriyo cab ah. Beryahan buugga aad waxaa u socda magaalka ku jira buugga uu soo saaray George Chiellini, noloshiisa looga hadlayo, ciyaartooy badan uga hadlay sida Balotelli iyo Melo iyo kuwo kale, ayaa markaana soo qaatay Arturo Vidal. Waxaanu sheegay Arturo Vidal inuu yahay mid maandooriye ay saameyn ku yeeshay oo meesha daciifka waa maandooriye wiri. Waxa uu jecel inuu baararka aado, khamri cab uu soo khamriyeysto. Ninkan maaragtay waraawowga qaba ee dagaalka qaba ee roosaha qaadanaya, khamri la qabana, micnuhu waa balwadda uu leeyahay, balwadda ay saameynta ku yeeshatay u wacan caradiisa iyo dagaalkiisa iyo buuqiisa faraha badan leh ninkan. Oo Chiellini wuxuu leeyahay ninkan meeshuu ka dabacsan yahay, meeshuu ka daciifsan yahay waa khamri cab ayuu leeyahay, khamriga buu aad u jecel yahay. Balse waxa uu sheegay in aynu shak ku jirin ninkan inuu yahay nin hiwaayihiisa kubadda cagta soo guulaystay, balse halka daciif ku yahay inay tahay inuu yahay ninkan mid khamriga aad taroba ugu ah isticmaalkiisa, waana dabeecadihiisa qalafsan waxa keenayo aad cabana u leedahay Arfidal roosaan ugu qaadanin, Arfidal roosaan ugu qaadanin leedahay. Habeenka waad cabsanaysa kama roos kugu qaadas leedahay, warawga soo kaca geediyaa qabanaysa. Cayaarihi waa dhagaytaa, nabadgelyo.